Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu ogno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah dagaalo aada u culus oo ka socda deegaanka Canfarta, halkaasi oo ay ku hardamayaan xoogaga isgarabsanaya ee TDF iyo OLA dhinaca iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dhexdhexaadinta Itoobiya, Obasanjo, ayaa maanta mar kale ku laabtay caasimadda deegaanka Tigreega si uu mar kale ugu qanciyo xabad joojin ay sameeyaan xoogaga TPLF. Dhanka kale, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay in aan loo sineyn deegaanada dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in ay ka walaacsan yihiin dadka aan u dhalan deegaanka Soomaalida ee kusoo badanaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibka Shide oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Shide, ugu horeyn, maxaa ka cusub ee dalka Itoobiya?
Elays, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaan ku bilowno arrimaha dalka Itoobiya, dalka Itoobiya siyaasaddiisa markasta way iska cakiran tahay, ayadoo hadda moodidba dalka Itoobiya inuu noqday meel ay ku hardamaan dowladaha caalamka, xataa Afrikaanku ayna yaraysanaynin. Sidaan wada ogsoonnahayba, dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaal xoogan oo u dhexeeya jabhado isbahaystay oo mucaarad ah sida TPLF iyo OLA oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ah. Marka dagaaladii ugu dambeeyey haddaan fiirino, dagaaladii ugu dambeeyey dowladduna waxbay sheegatay oo inay godoomisay xooga TPLF, dagaalkan ay halkaa kasii wadayso, guulana ay ciidanka Itoobiya gaadhayaan. Hase yeeshee arrintaa wax ka madax bannaan ma hayno. Sidoo kale ciidamada TPLF iyo OLA ayaa kusoo durkaya dhulka ay magaalada Addis Ababa deegaan ahaan ka tirsan, ayagoo isku sii ballaarinaya deegaano badan, halkaana sheegay inay ciidamada federaalka iskaga kala carareen iyo xoogagii garabka siinayay sida maleeshiyaadka Axmaarada oo kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka, si xoog leh uga qayb qaadanaya, ayadoo qowmiyadda Axmaaradu gebi ahaanba ay dagaalka u istaagtay si ay dowladda federaalka u difaacdo oo dowladdaas ay noqoto dowladda rasmiga ee 5ta sane ee soo socota dalka Itoobiya sii maamusha. Hase yeeshee qowmiyadaha kale ayaa waxaad moodaa inaan aad uga dhex muuqanin dagaalkan hadda qaabka uu socda, moodinayo dowladda federaalka, Abiy iyo xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa iyo ciidanka saraakiisha uu asagu xukumo inta ay xukumaan iyo Xamashida ama qowmiyadda Axmaarada ee buuralada loo yaqaano, iyadoo si mutadawacnimo isu abaabulay. Marka dagaalkan fare kama qodnaan moodaa qaabka uu socdo. Waqti kastana waxaa la filan karaa inuu Itoobiya isbeddel ka dhaco. Xoogana aad bay u hubaysan yihiin. Dowladda federaalkana ciidankeeda waxaa lagu dhaliilayaa inayna daacad ka ahayn dagaalka, haddana awood u barbardhigtay inaan la haynin. Marka
Waxaa galabta ilaa caawa socda dagaalo aada u culus oo ka socda deegaanka Canfarta. Dowladduna ciidamo fara badan bay halkaasi geysay. Halkaas maxaad wax wararkaysaa?
Halkaasi maalmihii ugu dambeeyay dagaaladii ugu cuslaabaa ka socday, ayadoo lagu gorgortamayo maamul ahaan ama cidda maamulaysa jidkan weyn ee ka imanaya Jabuuti ee Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya quudiya. Halkaasay ciidamada TPLF na isku wadaan inay gacanta ku dhigaan oo godoomiyaan magaalada Addis Ababa, maadaama dhulkii muhiimka ah ee Axmaarada sida Dhesi iyo Kombolcha iyo gobolada dhulka istaraatiijiga ganacsiga, dhulka warshaduhu ku yaaleen, wadooyinka waaweyn ee ganacsiga Itoobiya inta badan isku xidhay ay soo qabsadeen. Haddana TPLF halka jid ee ka furan ee hadday xidhaan ayna dowladda federaalka wax gorgortana lana geli karin, dowladduna ay shaqayn karin, waa jidkan Jabuuti ka yimaada ee Soomaalida iyo Canfarta kala badhaynta badan Soomaalida mara. Marka halkaa dagaalo xoogan baa ka socda udhexeeya ciidamada federaalka iyo ciidamadan isbahaysta ee mucaaradka. Marka dagaalkaas dagaal fare ka qodan tahay mo halkaasi waxaa la sheegay in dhimasho badan iyo dhaawacyo iyo khasaaro iyo barakac buu ka dhacay. Qowmiyadda Canfartuna ayaa arrintaasi ku eedeysay inay dowladda federaalka ay mas-uuliyadda kow qaadanayso, maxaa yeelay dheheen ururadan oo sooba dhoweyn oo xadka Canfarta ee Tigreega jooga ayaa ciidamada inta ugu badneed u rartay dheheen galbeedka oo gobolka Axmaarada ama waqooyigaba meelaha iska soo galaan. Marka dagaalkii ugu cuslaa TPLF hadda xaggan usoo wareejisay, dagaalkuna aad buu u culisay, wax dhaldhalsan kara la dhayalsan karana maaha dagaalka halkaasi ka socda. Inuu saameyn ku yeesho Soomaalidana waa laga yaaba. Hase yeeshee Soomaalida waxaad moodaa halkan inay difaac badan ka gashay, ciidamada ugu badnaa ee Soomaalida halkaa ku daabushay oo halkaa geeyeen xadkaa xidhan. TPLF na wadada hadday xidhato ama jidka ay qabsato, waxay helaysaa wadda ay Addis Ababa si dhaqsa ugu tagto, deegaanada kalena culays badan soo wajihi doono. Marka halkaasi dagaal culus baa ka socda maalmihii ugu dambeeyay, welina guulo lama kala sheegan inay wadadaas cidi gacanta u gashay. Dowladda federaalka hase yeeshee halkaasi waxay ku daabushay taangiyadii ciidanka difaaca qaranka, diyaarada halkaas duqeymay ka wadaan, laakiin warbaahinta inta badan halkaasi aad wax war ogama hayso, warbaahinta way ka xidhan tahay.
Waan garanay. Ergeyga arkay Qaramada u qaabilsanaa arrimaha dhexdhexaadinta Itoobiya waxa uu mar kale ku laabtay deegaanka ama caasimadda Makale ee Tigreyga. Maxay tahay sababta uu halkaasi mar kale ugu laabtay?
Ergeygaasu waxa uu istaagay inuu dalka Etoobiya nabad ka dhaliya ama xoogan ku dagaalamaya uu miiska wadahadalka isugu keeno, si dalkan Etoobiya godka kusii dhacaya bal inay wax uun laga daba qaban karo ama dagaalkan bal la joojiyo, miiska wadahadalka isugu yimaado iyo arrintaas u istaagay. Ma ahana markii labaad sida lasoo sheegay uu halkaasi tago. Waxayna cadaynaysaa arrintaasi inuu caalamku u istaagay ina dalka Etoobiya dagaalkan bal si un loo joojiyo, si un laiskugu horkeeno. Hase yeeshee waxaad moodaa kaafi kaldheerinto dowladda federaalka meesha ay qabsanaysa iyo xoogan mucaaradka meesha ay qabsanayaan laba meelood isu dhow ma aha. Sidaan wada ogeynba, usbuucan dhexdiisa waxaa tagay ergey Midowga Afrika ka socda, TPLF la hadlay, dowladdu la hadlay. Waxa ay kala sheegtay inay warbaahinta laga dhex arkay, maadaama si official loo shaacinin. Hase yeeshee waxa ay warbaahinta madaxa bannaan sheegtay wax isu iman kara maha. Marka halkaasi inuu wax xal ah kasoo baxayo ama uu ergeygaas wax nabada meesha ka keenayo ilama aha. Xooga TPLF meesha ay qabseen ama dowladda federaalka meeshaas yaa laba ruux wax isu iman kara maha meeshaas.
Waxaan ognahay TPLF shuruud adag bay ku xirtay in ay xabadda joojiso ama wadahadal ay gasho, waxaana ka mid ah in loo firo wadooyinkii, isgaarsiintii, korontadii, wax walba in loo sameeyo, kadib inay markaas wadahadal gelayaan. Weliba shuruudo intaasi ka dheeriya ayay sheegteen. Dowladdana taas way ku adag tahay bay dadka dowladda ku dhowdhow ama dadka siyaasadda u dhundare ayay sheegayaan. Marka ma kula tahay ama ma la joogaa waqtigii ay dowladda Etoobiya ama Abiy uu u furi lahaa ama uu aqbali lahaa shuruud kasta oo ay TPLF soo jeediso?
Inay wax la furo way sahlan tahay, laakiin sida la moodaya maaha, ama ay warbaahintu usoo tabinayso ama dadka ka madax bannaan siyaasadda Etoobiya ay wax u sheegayaan maaha. TPLF haddii hadda dowladda federaalka ay ka codsadaan inay korontada iyo isgaadhsiinta iyo biyaha iyo meelihii gobolka wax kasoo galay loo fasaxo, dowladda federaalka arrintaas waa fudud, lakiin arrintu saas way ka weyn tahay. Arrintu intaas way ka weyn tahay. Arrimo culus baa lasku hayaa oo masiirka dalka ah yaa lasku hayaa. Arrintaasna waa arrin haddii ay TPLF arrinta ay wadato hadday u hirgasho, ra-iisul wasaarihii TPLF na wixii dhexmar waa la ogyahay, dagaal hal sano qaatay, xasuuq ka dhacay, ummado Ilaahay lagu baabi'iyey. Marka labadan qolo laba wada shaqayn karta oo miis wada hadlantay isku yimaadaan Addis Ababa, dowlad federaal oo loo dhan yahay oo Abiina ka tirsan yahay, xooga TPLF ka tirsan, marnaba ma dhici karto. Waxaan meesha la wadana waa qawda maqasho, waxna ha u qaban.
Waa tahay, waxaan ognahay in TPLF jab badan la gaarsiiyey laftirkeeda, shacabka Tigreegana in badan la xasuuqay oo dhibaatooyin badan ay dhaceen, magaalada caasimaddaheena la duqeeyey. Kolley dowladdu markaas urur argagixisa ayay ku duuleysay sida ay sheegtay. Ma kula tahay TPLF iyadoo oo jabkaas aragti la gaarsiiyey, shacabkoodina la laayay, in ay si fudud ku aqbali doonaan wadahadal?
Labaan u kala saaraynaa. TPLF horta ayada tabarta ay leedahay iyo awoodda ay leedahay innaga daahirka inoo muuqda ama wax iyaga gudahooda u qarsoon. Innaga daahirka sida inoo muuqda ama qaabka ay hadda dagaalada ku wadaan ilama ah inay aqbalayaan, laakiin haddii iyaga xogta u hoose u gaarka ay og yihiin arrintu meesha ay taagan tahay, in ayna arrin ay sii wadi karaan dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, military ahaan, qaabka ayna wax u wadi karin, hadday arkaan inay wax maslaxa ugu jirin dagaalkan oo sii socda oo ayna dhayalsanayn dagaalka ay dowladda kula jiraan, inay qaybo kamid a aqbalaan waa laga yaabaa. Laakiin hadda daahir qaabka inoo muuqata inay aqbalayaan ilamaha, maxaa yeelay ciidankii federaalka ee Etoobiya awoodiisi way khadkay ka baxday, way burburtay. Hadda waxa dagaalamaya la sheegay waxaa waaye saraakiil Axmaare ah oo u dagaalamaya inay kursiga ilaashaan, maadaama baawarka u weyn dalka Etoobiya hadda ay Axmaaro tahay, iyo saraakiil ku agdhow qabiilka uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo. Hase yeeshee ciidankii kale Etoobiya gebi ahaanba kuma hayo, saaxada uu baneeyey. Waxa hadda dagaalamaya waa dad u dagaalamaya nooc ama qabiil ama qadiyad sida lagu tilmaamo kaleete oo nafla caarinimada ugu dambeysay, laakiin ciidan federaal oo awood oo Etoobiya oo ka hortaga hadda lama hayo sida daahirka.
Waa tahay, maxay tahay sababta waktigan uu Abiy Axmed u doonayo in wadahadal lala galo TPLF?
Siduu u doonaya waxay tahay, wuxuu rabaa inuu ninkan iska wixii waddanka ka dhacay, xasuuqi ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, wixii inuu burburiyo oo wixii oo dhan uu qariyo oo la dhiso dowlad loo dhan yahay oo la dhaho TPLF iyo dowladda federaalka wada dhan. Abiina nooc la dhaho maadaama uu qaatay nabadoonnimadii oo wadahadalkii ogolaaday, kol xataa la dhiso dowlad kumeel gaadha uu asagu sii hogaamiyo.
Soo kordha ee xaaladaha halkaasi ka jira waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena dambe. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.